Qaybtan waa qaybta labaad, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Wararkii caalamka oo dhan ayaa idin hayaa meel kastoo adduunka. Waxaa idinka haya ilaa Chad ilaa iyo geeska dhinaca Pyongyang, bariga fog ee Yellow Sea. Sidoo kale waxaa idin haya waqooyiga America, bariga Yurub iyo bartamaha dunida. Meel kasta iyo si kastood naga maqlasaan aan ku bilaabay markaan ugu horeysiyo dabashana qiimaha leh. Dalka Qatar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani ayaa waxa uu sheegay in wadankiisa, waa Sheekh Thaniye, ay kulamo khaasa ay la leeyihiin saraakiisha sarsare ee hogaanka siyaasadda ee ururka. Khaliil Alxaya ayaa ka mid a dadka ay wada hadleen, waxayna sheegeen in ay doonayaan inay ku tirtirsiyaan uu heshiiska galo. Qatar ayaa la sheegay in cadaadis aada u xoogan uu saaran yahay, taasoo Maraykanka ay ku cadaadinayaan in ay ku tirtirsiiyaan ururka Xamaas inay galaan heshiis shul ah shul ah. Laakiinse ururka Xamaas ayaa diiday in ay gebi ahaanba qaataan cadquureed. Waxay ugu yeedheen, waxay ka digeen in cadquureedada qaarkood ay ka dhigan yihiin in la istirtirsiiyo rabitaanka nidaamka Israa'iil ee sahanuuniyad. Sidaa daraaddeedna ay yihiin, ay yidhaahdeen, inay hal dhinac ka rarnaato oo ay qaataan siyaasad kusoo noqonaysa beritoole oo ka dhigan inay sii fool xumaanayso arrimaha qadiyaadka ay ka mid ka tahay arrintu ay ku jirto dheh in ay dib goortay doonto ay Israa'iil ugu soo noqoto dhulkaasi. Qir iyo qir ayaa ka taagan kooxda Donald Trump ee loo yaqaanay dhaqdhaqaaqa MAGA. Waxaana la sheegay in durbaba laba nin oo ka mid ah dhaqdhaqaaqan tunweynta, Elon Musk iyo nin la yidhahdo Ramaswamy, oo labadoo laba nin oo ka yimid yacni shisheeye ah, midna waa South African, midna waa Hindi, oo ah waa nimanka uu u magacaabay waaxda isku filaanshaha, waxaana efficiencyga u bixiyeen, ama waaxda dhinaca tayada miyaa la yidhahda, taya dhowrka. Waa wax hay'ad cusub oo agency cusub oo dalka Maraykanka aan horey looga aqoon oo Trump uu keenay, oo ah in Maraykanku uu gaadho isku filaansho iyo in sidoo kale hay'adaha dalka Maraykanka ay noqdaan kuwo yacni dadka ka shaqeynaya taya leh. Waxaan efficiencyga la yidhahdo waxaa af Soomaaliga lagu dhihi karaa uun yacni in waxaan wax loo qofku u qalmo ama dadku u qalmaan, shaqada dadku u qalmaan oo kale ayay ka mid tahay. U qalmaana maaha, waxaa la odhan karaa la tayeeyo, tayeynta ayaa la odhan karaa. Tayeynta tii cuntadoo kale maaha. Ayaa ku kala qaybsamay haddaba arrimaha waxa loo yaqaano H1B. H1B gu waa fiise dalka Maraykanka laga ogol yahay. H1B gu waa fiiso adigaagan maanta aad Maraykan ku imaan karto haddaad u qalanto. Laba shuruudood, laba qolo ayuuna loo ogolyahay. Waa qof high skilled ah, qof leh xirfad sare sida IT-ga, sida cusbitaal caafimaad oo kale, sida waxaan loo yaqaano the scientist, sida qof maaragtay haysta in mechanic, qof mechanic ah oo dee yani certified mechanic ah oo wax soo saar leh, qof engineeringka, certain area oo engineeringka ama waxyaalaha qaarkood engineeringka, waxa dhismayaasha sida buundooyinka kol qof dhisi kara, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Waa dadkaas oo kale. Ama waa qof maaliyad haysta oo maalgashi investee ah, investor ah oo lacag aad badan haysta oo rabo Maraykanka inuu geliyo lacag aad u badan, lacag kelina haysta oo yidhahda: "Aniga Maraykanka waxaan rabaa inaan dhul ka iibsado, waxaan rabaa inaan warehouse ka dhiso, waxaan rabaa inaan waxaas oo kale ka sameeyo, ma inaan guriga ka iibsado," saas oo kale. Markaas waxa ay sheegeen labada nin kooxda horta Trump ee MAGA oo loo yaqaano Make America Great Again waxay dhowaan sheegteen oo ku dhawaaqeen in ay doonayaan inay joojiyaan H-1B ama H1B ga fiisaha la yidhaahdo. La ajliga looma baahna, yidhahdeen, Maraykanka dadkiisa ku batay, isaga iska badan, waxaan oo dhan way haystaan, investors way haystaan, kuwa technology iyo wax walba yaqaana way haystaan, scientist annaga ugu badan caalamka, saasay dhaheenba. Hase yeeshee ninka la yidhaahdo Elon Musk ayaa kasoo si dadban oo kasoo horjeestay, wuxuuna sheegay in Maraykanku si uu u guuleysto loo baahan yahay dadka fariidada in la keeno iyo dadka maskaxda badan ee smartka. Sidaas ayuu sheegay. Si kastoy noqotaba, Trump ayaa soo kala dhex galay labada group ee cadaanka iyo groupkan uu Elon Musk hogaaminaya, isaguna waa cadaan, laakiin waa cadaan aan wadanka ku dhalantay dabcan, iyo ninka Hindiga ah. Waxaana labada nin kasoo horjeestay dad aada u badan, waxayna iyagu doonayeen sidaas. Horta marka horeysa ninka yidhahdo Elon Musk muxuu yidhi? Elon Musk wuxuu yidhi: "Soo ma jiraan," buu yidhi, "ciyaaraha dad maalin walba ku guuleysta?" Dhowr qof ayuu dhowr wuxuu soo qaatay nation oo dadkoodu mar walba ay guuleystaan, laakiinse Faransiiska kuma soo darin. Ninkani waa nin Afrikaana. Afrikaan muxuu u yahay? Wadan ahaan buu yahay, laakiin midab ahaan uma ahayaa. Waa nin gumayste adi Elon Musk. Marka Francisco kale muu soo qaadan waayo Francisco idinka arkay kooxdiisa waa madow moogta, laakiin dad yow kale soo qaatay oo uu yidhi dhowr urur oo kale, dhowr waxaa naadiyadan ciyaaraha waa lagaga fiican yahay ayuu soo qaatay oo uu yidhi heble mado heble mado heble oo kale si ay u guuleysteen oo kale. Maraykanka suu maalin walba u guuleysto, dadka aan u baahannahay ku guuleysan karna waa inaan keennaa. Dood ah, doodii ayaa qaraxday, kadibna cunsuriyiintii o dhan baa banaanka usoo baxay. Kadibna Biden, kadibna Trump wuxuu la saftay markaasi ninkii loo jiray Elon Musk iyo kooxdiisa, waayo isagu wuxuu keenay qiil uu kula safan karo. Wuxuu yidhi Oo mar walbana waan jeclahay, ayuu yidhi, fiisayaasha. In badan ayaan u ahaa, ayuu yidhi, nin ka hela ama u janjeera dhinaca fiisayaha noocana, waa fiisaha noocan ayaa H1B ga, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi sababtoo ah, wuxuu yidhi, anigaabaa isticmaalay oo waxaan u isticmaalay, macnaha ninkan waa ganacsade, anaa dad badan u keenay, ayuu u sheegay wargeyska The New York Post. Wuxuu yidhi fiisayaasha 1HB ga, H1B ga waxaan u isticmaalay, ayuu yidhi, shirkadahayga. Waxaan aaminsanahay inuu H1B ga yihiin wax fiican, waan isticmaali doonaa, waana barnaamij aad u fiican, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed haddaad u qalanto waad soo dalban kartaa, haddaad isleedahay skills baad haysata fiican. Soomaalidu kolley waa yar tahay, laakiinse haddana dee dad waa laga heli karaa, waa soo dalban kartaa. Gaanka gaandaroor daawashan qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Canada iyo haddaba Trump kooxdiisina waa qir iyo qir bay isku yihiin. Trump waxa uu maskaxda ku hayaa in uu noqdo, dadka qaarkood siday ku tilmaamayaan, gumayste cusub. Qaar baa heerkaa gaarsiiyey, waayo wuxuu yihi Greenlandna waxaan ka qaadayaa, Denmark waxaan ka qaadayaa Greenland, Canadana gobol baan ka dhigayaa. Sheekooyin noocaasa kasoo duulay. Ergo ayay soo dirtay haddaba dowladda dalkaasi Canada oo aada u werwersan. Canada waxay ka baqaysaa Maraykanku in uusan, kama baqayso inuu Maraykanku xoog iyo military intuu usoo diro uu qabsado hadeerto, yani taa kama baqayso. Lakin maxay ka baqaysaa? Waxay ka baqaysaa Maraykanku inuu cunaqabatayn ku dhoojiyo, maadaama wadanka ugu badan ee wax u dhoofiyaan ay tahay. Wasiirka maaliyadda cusub ee Canada, Dominic LeBlanc, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Melanie Joly ayaa soo gaaray dalka Maraykanka si ay ula kulmaan kooxda Trump ee ku sugan Mar-a-Lago, halkaas oo ah gobolka Florida dalka Maraykanka jasiiradda uu ku leeyahay. Waxayna halkaasi kula showrayaan madaxweynaha dalka Maraykanka ee dooran Donald Trump. Waxay doonayaan inay qanciyaan isla markaana ay ka joojiyaan halbeegiisa 25%-ka ee tacriifada, taasoo ay ku tilmaameen tacriifada noocaas oo kale ay jib weyn aad ku noqon doonto. Afhayeen u hadlay waaxda dhinaca maaliyadda ee dalkaasi, Jean Sebastian oo Cormier loo yaqaano, ayaa ku tilmaamay in dhammaanba wadahadaladii iyo cashadii la wada yeeshay lagu raaxaystay, islamarkaana ugu dambeyntii la isla fahmay bal waxa ay dhinacyadu isla doonayaan. Maraykanku ilaa hadeerta waxa uu Canada ka rabo, waxaa lagu sheegay ama uu Trump Canada ka rabo hal shay, taasoo ah, ayaa layidhi, gebi ahaanba hal shay oo ah in ay xakameeyaan dadka halkaasi kasoo gudbaya. Waxaa labada dal u dhexeeya qorshe maaliyadeed oo gaadhaya ilaa iyo 694 bilyan oo dollar, waa lacag 1 trilyan ku. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamaan inay taasi tahay lacagta marka lagu daro qorshaha borderka haddii ay Canada kusoo daraso. Canada waxay hadeerta ballan qaaday inaysan qof dambe oo Maraykanka xaggiisa usoo ceyri doonin, kana celi doonto qofkii Maraykanka doonaya inuu aado oo ayaga xaggooda kasoo gudbo, hase yeeshee ay doonayaan in arrinta laga qaleeyo. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u arka Canadaba inay tahay gobolka 51aad ee dalweynaha Maraykanka, wuxuuna leeyahay waa in Maraykanka lagu soo daraa. Haddaba Maraykankuma wuxuu niyadda ku hayaa ama qalbiga ku hayaa gumaysi aad u cusub, inkasta oo la aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Maraykanku uusan doonaynin inuu xoog ku qabsado wadamo, laakiinse waxaan meesha laga saarin inuusan wadamada qaarkood ka qalee doonin dhinaca dhaqaalaha, uuna ku khasbi doono qaarkood in ay uu baado oo baad ka qaado. Qaar waa baad amni, qaarna waa baad dhaqaale. Sidee u kala duwan yihiin? Tusaale ahaan wadamada reer Yurub oo dhan wuxuu ku baadi doonaa amniga. Wuxuu rumaysan yahay Trump in aysan iska celi karin Shiinaha iyo Ruushka, Iiraan iyo kuwa kale, sidaa daraaddeedna ay ku khasban yihiin isaga in ay sida uu rabo ay u yeelaan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee ay aaminsan yihiin, uu aaminsan yahay, waxa weeye baad dhaqaale, wadamada qaarkood inuu dhaqaale ahaan uga faa'iideysto, gaar ahaan sida Canada oo kale. Denmark oo kale wuxuu ku handadayaa in gaashaanbuurta NATO aanaysan ka waabi doonin markay soo galaan. Arrimaha noocaas oo dhan marka la isku wada dardaro, xisaabta ugu dambaysa soo baxaysa waa hal shay, taasoo ah in madaxweyne Donald Trump uu doonayo in dhaqaalaha weyn ee dalka Maraykanka uu ka faa'iideysto, uu ku cururuqaysto wadamada. Wuxuuna bedelka aaminsan yahay in la dhimo dhammaanba siyaasadda ku aadan ciidamada Maraykanka la isticmaalayo iyo dadka Maraykanka la dilayo. Dad in la dilo ma aaminsanay, ayuu dhowr jeer sheegay, laakiinse dad in lagu xanuujiyo habdhaqanka dhinaca dhaqaalaha loogana faa'iideysto hanaankaasi waan aaminsanahay, cunaqabateynada, kor u qaadista cashuuraha iyo sidoo kale xaqiijinta dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ka mid ka tahay, baa layidhi, inuu marmar ka dambaysa la qanjiifto wadamada uu arko inay isaga diidan yihiin. Qaybta daawashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybta waxaad maqli doontaan qaybta saddexaad waxaad ku maqli doontaan warar iyo wacaalo waaweyn oo aan kala dhacaynin. Dabcan faafinta wararka waa xaggiina iyo qaybta labaad. Qaybta afraadna waa inoo hadha, iyadana warar kale oo ilaa iyo Chad, ilaa iyo Kazakhstan, ilaa iyo Israa'iil, Turkiga, Suuriya, Iiraan iyo tobanaan kale oo qodob.